الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, marka hore maybaan umahadnagaane Allah subxaanahu wa tacaala yaa umahadnagaan oo Ilaahay oo ninka nicmeey nicmooyin fara badan oo unan tiri korno oon koobo korno. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyin shay markii isku warramaa Ilaahay ma baaray: wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Nicmooyinkii Ilaahay ma tiri kortaan oo ma koobo kortaan, si oon fara badiyin nicmadii Ilaahay siinka nicmay. Nicmo kasta una haysanoona maybana siiyey Allah subxaanahu wa tacaala yana sii. Ilaahay may baara markii isku warramaayo: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Nicmo kasta isin haysatan Allah subxaanahu wa tacaala hejaya ku haati. Nicmooyinkaas Ilaahay uusana sii hobunanka mahdiina Allah subxaanahu wa tacaala niin ziyaadiye. Lain shakartum laasiidannakum. Nicmooyinka haddii isinka shukriyeedan mayba le Ilaahay subxaanahu wa tacaala siin ziyaadiye. Saasoo kale may baan mahadnagaane guddiga masaajidka iyo maamul shay iyo holiya wadan iyo jamaacada masaajidka iyoon Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ku siin. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaan iyo aakhir ansaar khayrka iyo wanaagiyo dadka hogaamiyahaya. Ikhwaanii, siisiinba ogsantiin, mayba ha ku banay bili Ramadaan ya ha ku bani. Jimaadu mayba waa jimaadi koowaad oo bilo Ramadaan la ha ku bahiyo. Bilo Ramadaano mayba haytay mawsim oo khayri ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan dhadhiki, oo mayba haytay bil oo sadaqada iyo qiyaamka iyo salaada iyo tahajudka iyo kulli laha ka dadaalaya hayti. Marka Ramadaankii haddiusa dhammaadi, may habboon qofka muslimka ah inuusa ka sugnaado oo usahaada. Mayba lambaahanya bilo Ramadaan oo ha dhammaati daacadii Ilaahay subxaana wa tacaala ada joogtayaasi oo bilaas Ramadaan a suubiyaasi oo la qobsati, may lambaahanya inay kiinku shalgona oo ada joogtayta. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaam may baaray: axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qal. Allah subxaana wa tacaala camal mayba inkijeeliya kan qofka muslimka ah oo USA bilaa USA joogtayo. Rasuulkan calayhi salaatu wasalaamna mayba haayay acmaal haddii USA bilaawo ama camal rasuulka calayhi salaatu wasalaam USA bilaaw mayba waa joogtayi jari. Mayba la sheegay rasuulka calayhi salaatu wasalaam camal shaynuusa haaya ku joogtee, kaana camaluhu calayhi salaatu wasalaam diima. Rasuulka camal shay mayba haayay ku joogtee oo on gooyan iyo ahay rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimkeena mayba deeshanka suguna Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba siinka suguna daysho wanaagsan ya siinka sugun. Qofka muuminka marka rasuulka calayhi salaatu wasalaam kadaydow maylinku baahanya salaatuleelkiisu tukadaay inuusa joogtay oo unku herna, cala alaqali xitaa watarka inuusa ka dadaala oona he USA joogtay oo unku tamna. Bacdu nnaas maybwa Ramadaanka markii la deera maylu ku yaaba masaajidka intiisa hagaal, Qur'aan akhriskii ka dadaal, salaadii ka dadaala, sadaqadii ka dadaala, camal kastuusa ka dadaala. Markii bile Ramadaan dhamaad si masaajidka unku baha, maylu ku yaaba Ramadaanka kale markii la deero inuusa xasuusado. Saas ma lan baahan, mayba lan baahanya cibaadadii iyo daacadii la bilaabay inii la joogtay oo la wada. Salafka ridwaanullaahi calayhim may bahaayana cibaadada Ramadaanka hoob iyo ku dhammaadan iyo camal kaste wanaagsan markiyo suubiyan, quluubtiyo may bahaytay to obsadaas, mayba haytay mayba ku fikiraayana cibaadadan Alla subxaana wa tacaala siinku aqbalay siisinka faraadan mise cibaadadu tan imal siinku aqbalna. Tilmaantiyo Ilaahay subxaana wa tacaala mayba ka sheegay fii suurati Almu'minuun. Alla subxaana wa tacaala may beeray: waladiina yu'tuuna maa aatow waquluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun. Dad oo la kooyeen acmaal wanaagsan la kooyeen, maca daalika quluubtiyo obsadaas cibaadadii wal siinku aqbalay mise mal siinku aqbalna, iniyo Ilaahay subxaana wa tacaala hejolognagow iyo ogin oo iyo seedo doonan maalin oo hoolo wal antaraan, awlaad wal antaraana, mansab iyo jagi iyo qabiil wal inin taraana, oo wala wal taraw eyi alcamal asaalix, camalka wanaagsan. Markaasa obsadaaya Ilaahay subxaana wa tacaala mayba sheegay: ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraat wahum laha saabiquun. Ini ayin Dad oo khayraadka an tartamow, dad oo khayraadka an degdegow, cibaadaadka an degdegow, soonkii in degdegow, salaadii in degdegaayan, sadaqadii in degdegaayan, wujuhda khayrka dhan an degdegaayan. Caaisha radia Allahu tacaala canha, rasuulka calayhi salaatu wasalaam mayba weydiiday: Rasuul Ilaahayow, aayadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala eri, "Waladiina yu'tuuna maa aatow wa quluubuhum wajila," mayba ertay dadka oonahe khamrada dhammaayanga, dadka oonahe mayleeraayi xumaan suubiyanga, dadka oo walhadaayanga, man hum yaa Rasuula Allah? Rasuul Ilaahayow, dadka aayadun sheegasa yo oo camal suubiyanga obsadaayan, dadkii walhadenga mise dadkii oonahe mayleeraay xumaan kala suubiyan? Rasuulka calayhi salaatu wasalaam may beeray: "Laa yaa Caaisha," may beeray, Caaishay, dad oo khamro dhammow ma eh, dad walhadow ma eh, dad humaan kala suubiyowna ma eh, laakiin dad mu'miniin eh oo camaaliya oon obsadahay camalka ini lagu aqbaliyo ini kalu. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala niiwaala dadka oonahe cibaadada joogtayaayan. Alla subxaanahu wa tacaala Qur'aanka markiisu ku warramaay, qiyaamu leylkuisu ku warramaay, Alla subxaanahu wa tacaala maka qayinna oo maka hirna oo maka darna waqtiga Ramadaanka. Ilaahay mayba ku sheekay cibaad raxmaan ya ku sheekay. Alla subxaanahu wa tacaala mayba eray: "Waladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama." Cibaaduraxmaanka tilmaamajo mayba ku mid eh dad oonahe baryaayan yo oonahe mayleeraa Ilaahay subxaana wa tacaala in sujuudsan oo tukudaayan. Waqtigiyo tukudaayan malka weelna Ramadaanka oo keliya yasaasay ma leerna. Ilaahay subxaana wa tacaala maka qayinna oo maka hirna Ramadaan. Saasoo kale Alla subxaana wa tacaala markii isku warramaayay dadka mutaqiinta ee tilmaamajo may beeray Alle: "Kaanuu qaliilan min alleyli maa yahjacuun." Hamiinkii mayba waa hamiinkii badinje ha jeedayan, hamiinkii walyar ya ku jiifadaayan. Hamiinadaas yo walyar ku jiifadaayan Ramadaan ma eh. Mayba waa Ramadaan iyo keyrjayba isku midu. Saasoo kale Alla subxaana wa tacaala fii suurati Sajda mayba ku warramay dadka mu'miniinta ee qiyaamuleylka suubiyaayan: "Tatajaafaa junuubuhum cani almadaajici yadcuuna rabbahum khawfan wa damaca." Meelkihiri ma jarta waqtigiiyo suubiyaayan cibaadadaas iniyo Ramadaan ay tahay. Mayba waa shay oo mutlaqe oo la suubiyo sanada dhan. Marka mayba lan baahanya qofka inuusa qiyaamkiisun ku herna, ee soonkii sunnooyinka ahaa usan ku herna, istikfaartii iyo sadaqadii iyo khayrkiisun ku herna, ousa ka dadaal. Waxyaabaha la suneeyo mayba ku mid ah biluntan ee Shawaal ouna hata kada jarna, rasuulka calayhi salaatu wasalaam lagu wariya xadiidka Muslim min xadiidi Abi Ayuub Alansaari radia Allahu tacaala canhu, rasuulka calayhi salaatu wasalaam may beeray: "Man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahr." Qofkii sooma bilo Ramadaan, kudibna raasi lita maalamood oo wadacga eh ama sagootiska Ramadaanka la sagootiyo ah, mayba la mid aya qof sanad dhan soomiya ajarjay la mid ay. Xasanada sida la ogsinyay mayba waa alxasanatu bicashri amhaaliha. Xasanada mayba lanka dhawaay 10 ya qofka lanka dhawaay, ilaa 700 ilaa adcaafin katiir, ilaa inta Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu doona ya qofka xasanadiis iyo camal shay lanla laabe. Marka Ramadaankii soonjay oo la soomi, mayba waa xasanaadii markii la qiibi, maybaan dhikimay ilaa 10 bilood oo kale. Sanadkii mayba ku dhimana 2 bilooda ku dhiman, mayba lamadaas bilood ka miileeye litan maalamood soonka la soomo. Marka sunno oo la jideeyo rasuulka calayhi salaatu wasalaam jideey oo un baahan inuuna ka dadaalna. Dadka mu'miniinta mayba lagu baahanya inay nagada dadoo khayraadkan tartamayaan. Alla subxaanahu wa tacaala markiis ku warramay dadka mu'miniinta may beeray: "Wasaaricuu ilaa magfiratin min rabbikum wajannatin carduha alsamaawaatu waalardu uciddat lilmuttaqiin." Mayba an degdegaasana dadka mu'miniinta ahow, dembi dhaaf an degdega iyo janno oo bileerjeeyi, yacni dhulkii samaawaadka intii anis jaraan. Jannadaas mayba lan diyaariyey dadka muttaqiinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku obsadaayaan. Nafta iyo naftii mayban dardaarmay Ilaahay subxaanahu wa tacaala obsadiis. Ilaahay mayba weydiisadaane dadkii oo Ramadaanka laku aqbal inuus Ilaahay niwaal acmaalo una gudagalahayno oo Ramadaanka gudubeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu aqbaliyo Ilaahay weydiisadaan. Ilaahay mayba weydiisadaane biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa, waalidiintan iyo inta geeriyooti iyo inta dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuusan naxariis. Muslimiinta dadka kurbada iyo dhibaatada hayta in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku feeda. Ilaahay mayba weydiisadaane inay oo jannanii arzaag Ilaahay subxaanahu wa tacaala naar noo fogaay. Hada aakhiru, wallahu aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.